Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan dunida. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Waxaad joogtaan waa goob laydinka jecel yahay, waana goob loo baahan yahay inaad sii share garaysaan aada iyo aad. Waxaan ka sheekeynayaa qiso runtii cajiib ah. Waa dhacdo taariikhda gashay, waa dhacdo caddaynaysa dulmiga iyo maaragtay dadka dulmiga garab siiya inaysan faa'iidin. Waana dhacdo tilmaamaysa rag ciil cadaab ka dooray. Waxyaaba badan baa Soomaalida dhexdeeda ka dhaca. Dhacdadan marka ayaan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Dhacdadani waxa weeye, Soomaalida waa la iska yaqaanaa, bal intaan horta taa u gudbin, nin odaya oo kaftanlow ah baa jiray, magaalo joogay. Ninku odaya oo aada u kaftan badan buu ahaa. Qisada sida aan u bilaabayo gadaal kama soo bilaabin, laakiin waxaan ka bilaabayaa meesha ugu munaasibsan. Marka xoogaa haddaa marka hore laga yaabo inaad odaygan hadda aan ka sheekaynayo qisadu way ku socotaa, laakiin waxay tegi doontaa ilaa iyo yaraantiisii, waa inaa ogaataan. Marka waxaa dhacday nin odaya oo kaftanlow ah oo bulshada dhexdeeda oday nin laga jecel yahay ah, magaalo deganaa, nin iska shaqaystay oo xoolale leh oo weliba xoolaha isagu muu lahayn xaqiiqdii, laakiin wiilalow dhalay baa rag shaqaystay noqday. Magaalada marka wuxuu ahaa nin lagaga xisaabtamo oo ragga odayaasha ah ku jira, oo nin dee kaftan badanna ah, raggiisuna ay waxhaystaan. Ilaa sagaal wiil uu dhalay baa jira, gabdhaha iyo sagaal wiil iyo gabdho badanna wuu dhalay, laakiin sagaalkaa wiiloo dee magaalada ka sheeganaa oo rag markaa gaashaanqaada wada ah, xamaashana oo shaqooyinka isu dhidhiibay, walaalo shaqada isu dhidhiibay, oo magaalada dee dadka reer hebelkii hantida lahaa la leeyahay ah. Marka odaygii waa isku dhex yaacay, odaygii waa isku dhex yaacay. Nin kaftan badan, nin warar badan, hadal badan buu ahaa. Adigu hilaaca ka hilaacdayba iyo wax ka soo baxayba, odaygii waa isku dhex yaacay. Odaygu sheekuu ka sheekeeyaa marka mar walba wuxuu dhahaa dagaalkii halkaa iyo halkaa markii lagu jiray, ninkii hebel hebel ahaa ciil baan u qabayoo anaa madaxa ka toogtay, gadaal baan ka toogtay. Weliba raggii nala joogay way arkeen, laakiin waa la isweydiiyey oo ninkan goormuu cararay, horay buu ujeeday, xabaddu see gadaal ugaga dhacday iyo wax saasaa la isweydiiyey buu yidhi, waa laga shakeeyey oo waka anigu ahaa. Marka uu hadalka sheegayo waa isla magaaladii dhexdeedii, rag baa fadhiya meesha uu ka sheegayo hadalka. Haba isku dhex yaaco, laakiin waa nin la dhisan, waa nin caadiya, waa nin oday macquula ah, laakiin xooga xoogaa waa isku soo macnaha isku dhexyaac dhinaca maskaxda abaa ku yimi. Meesha uu kaga sheekaynayaana waa bulshada dhexdeedii, meelaha inta lagu yimaado laysaga qaxweeyo weye meeshu kaga sheekaynaya. Ninkan uu sheegayaa hebel hebel buu leeyahay, waa nin la yaqaanay oo dhallinyaranimuu ku cunay. Ninkan waa ninuu dhallinyaranimo leeyahay, dhalinyara ahay, macnaha waa dhowr iyo 20 jir markuu ahaa buu ninkan ku tegey. Dadkii waa la isweydiiyey. Raggii markaa goobjoogga ka ahaa laba nin oo kamida baa jooga oo odayaal ah. Raggii kale oo dagaal ku jirta cidibaba kama harin, dee kuwa dagaalkaa ku dhintay iyo kuwa kadib iska dhintay bay ahaayeen, laakiin laba kamidaa jooga. Nimankii markaa dadkii meeshaa fadhiyay hadalkii cuqdad lagama qaadano, ninkii hebel ahaayo hadalladiisi kaftanka ahaa buu markuu isku darmay wuxuu keenay inuu hadallo bareera oo iska qosla yidhahdo, dadku ku qoslaan. Wuxuu noqday nin lagu shactiraysto, xoogaa la ogaaday inuu, ma garanaysaa.
Uusan saxsanayn marka nin lagu shactiraysto. Hadalkaa waxaa looga qaatay xoogaa, waxaa looga qaatay inuu maaragtay yahay nin aan maaragtay dhammayn, warkiisuna uusan qabad lahayn. Muddaa la joogayo, ninka uu sheegayaa wiiluu dhalay baa jira oo jooga, oo markaa isaguna reer leh oo laba xaas iyo guursado, carruura leh baa jira. Ninkaa uu sheegayay oo dhallinyarada ahaa, markuu dhallinyarada ahaa uu dilay. Okay, sheeko labaad isagoo ka sheekeynaya buu wuxuu sheegay walaalkiisna inuu isagu dilay. Wuxuu ka sheekeeyey qaabkii uu ku dilay buu isagana ka sheekeeyey. Kaas dagaal baa la galayoo xabad buu jeegada kaga dhuftay, ma ogtahay? Laakiin kan may, ninkani waxay ahaayeen sahan buu aaday. Sahankii markay aadeen, sahan bay tageen. Marka ninkanina si gooniyuu sahanka u aaday, kanina ninka la dili doonaana sahan buu aaday. Marka laba xilli oo kala duwan bay sahanka kala aadeen. Ninka niman baa raacay uu dili doono, isaguna keligiisaa baxay. Ulajeedkiisu sahanba ma ahayn. Hadafka iyo ulajeedka uu leeyahay wuxuu ahaa ninkan inuu dilo. Wuu baxay marka, wuu ka daba baxay. Ninkani mudduu maqnaa, dhowr maalmood baa sahanka loo aaday meel jirta. Ninkii baa Ilaahay waa meel wax ka wadahe, meeshii waxaa la helay roobkii baa la tegay oo meeshii deegaankii iyo wixii dhulkii baa la tegay. Marka laba nin oo kalea la socday, labadii nin oo kale oo la socday, dad baa marka meesha ay u sahan tageen joogayoo nin bay meesha ugu tageen ay garanayaan, xoolaa loo qalay, neef baa loo qalayo, ninkii baa neefkii u qalay. Nimankii way cuneenoo ninkaani dar Ilaahay wuu uga soo tegay ninka la dili doonaa. Ninkani marka wuxuu kaga hor yimi, wuxuu kaga soo horbaxay meelihii uu ninkani kasoo tegay, nimankii uu kasoo tegay oo meel gooniyuu kaga hor yimi oo aan cidina markaa joogin. Ninkani qori buu sitaa, kanise qori ma sito. Ninkani waa hebelkii miskiinka ahaa uu yaqaanay, waxba isagama tirin. Adigu toorrey buu dhuunta ku dhuftay, waana ka tegey, wuu cararay. Dhinacii ma garanaysaay, dhinacay aadi lahaayeen maaha, dhinac kale u cararay, meel dhagaxa buu tegay. Marka reer baadiyu waxay yaqaaniin raadraac. Meel dhagaxuu tegayoo dhagaxii markuu tegay buu kadib soo wareegay muddo. Labadii nin oo kalena ninkan meesha kuma soo arag. Cid ogaatay ma jirto. Marka sheekadii buu ka sheekaynayaa, saasay ahaydoo wuxuu iiga sheekeeyey buu yidhi ninkii, wuxuu iiga sheekeeyey in laba nin oo maaragtay ay sahan isla ahaayeen, reer hebel u tageen, reer hebel ay meesha uga horreeyeen oo sooriyeeyeen oo maaragtay ay cunno siiyeen, kadibna isagu uu kasoo tegey meeshu. Sheekadii uu iiga sheekeeyey, hilib uu soo qaatay oo la yidhi jicsin kasii dhigta, meeshu waa fogtahay, uu markaa isagu sitay, hilibkiina anaa qaatay buu yidhi. Marka loo imaanayana ninkaan isagoo qorigiisi sita oo meydaa loo yimi, oo qorigiina kamuu qaadan. Sheekadaasuu ka sheekeeyaa. Marka sheekadii say u dhacday buu ka sheekaynayaa oo run ah. Ninkii waa isku daran, waa nin aan miir qabin. Labadaa nin inuu dilay buu ka sheekeeyey. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey labadaa nin aabbahood oo habeen meel hurda, habeennimo meel hurda inuu u yimi oo u la dhacay, oo odaygaasi ushii ninkaasi waagii feeraha iyo madaxa uu kala dhacay waa dambe inuu u dhintay. Waagaasna uu cararay oo aan habeenkaa uu cararay baxsaday, aan la helin. Habeenkaasna kaartuu sameeyey, reeryow baadiyaa jiray, wuu baxay habeenkii, intaasoo guri buu galay.
Guriga reer hebel buu tagaa, wuu kasoo tagaa, haddana guriga reer hebel buu tagaa, wuu kasoo tagaa, haddana guriga reer hebel buu tagaa. Ninkan raadka odaygan dilay, raadkaasi intaasoo guri buu galay, ummado kale baa isku dilay. Sheekadii uu sameeyey waxay noqotay reerkii aabbahood usha lala dhacay oo meyd ahaanta looga tegey, inkastuusan markaa dhiman oo dhowr sano kadib dhintay, laakiin meyd ahaanta odagu uga tegey, in ay dhacday in reero kale ay isugu rogmadaan, reerkii iyo reer kale isku dilaan, idinka weeye iyo waka reer aan waxba u dhimin. Aakhirkiina inuu odaygii u dhintay jugihii ninkani ku dhuftay. Sheekadii marka buu ka sheekeeyaa, kaasanaa saa u dilay, kaasana saa u dilay, ka aabbahood, ma garanaysa, macnaha aabbahoodna anaa saa u dilay. Sheekadii odayga markii ay ka badbadatay oo magaaladii oo dhan oo wixii la fahmay odaygani inuu wuxuu ka sheekaynayaa waa dhacdooyin run ahoo dhacay. Marka ninkaa waa la dilay, wax dilay lama ogeyn, kaa waa la dilay, dagaal sifayna baa lagu dilay. Labadii nin baa loo tegay. Marka raggii laba nin baa ka haray. Waxay labadaa nin caddeeyeen ninkaas xabaddu waxay kaga taallay gadaal, sababtoo halkaa madaxa uu kaga soo dhuftay, halkaasay la baxday baa la yidhi xabaddu. Dagaalkana saasaan ugu jirnay oo sidiisi isagoo oo meyda. Teeda kale annagaaba raynay, nala kama raynoo maanu cararin bay dhaheen. Ninkii waa la isweydiiyey, laakiin waa la aasay ninkaani meeshuu ku dhintay, isagii laba nin oo kalea meesha nooga dhintayo waa aasnay bay dhaheen nimankii. Laakiin markaa laftigeeda waa la isweydiiyey. Nimankaas maskaxdoodu waa fiyowdahay, waa caadi, laakiin ninkan dar Ilaahay dhiigag buu qabaa xaqdarro ah, sidaa daraaddeed wixii baa kasoo baxay oo ka hilhilaacaya. Waaya, sheekadii waxay noqotay wax baaritaan lagu sameeyo. Dhacdadu waa dhacde baadiye ka dhacday. Xilligaasi waa xilli dowladdii Soomaaliya oo kacaanku marka jirto uu ninkani waxaa ka sheekeynaya. Dhacdooyinku waxay dhacayaan waa xilli aan waddanku dowlad lahayn, dhacdooyinka xilligaas ay waxaasi dhacayaan. Laakiin sheekada xilligu ka sheekeynayaa dowladdii kacaankaa jirtay. Nimankii waxay noqotay qir iyo qir in la isqabsado, in la yidhaahdo ninkani wuxuu sheegayaa waa run. Dee ninkii dowladdii waa la qabtay, odaygii waa la xiray, dee ninku waa nin waalan, caddayn laguma hayo. Tixraac baa la sameeyey. Marka tixraac baa la sameeyey. Dowlad hadda dowla kaa xog badan baa la yidhi, nooc kasta way sameeyeen oo dowladdii baa baartay. Ninka odayga ah oo dhacdadan samaynaya asalkiisii dowladdii markay baartay oo dadkii deegaanka xuuraansi badan, islaamo waaweyn iyo odayaal baa markaa jooga, dadkii waagaa wax ka ogaa wixii dhacayay iyo ma garanaysaa. Marka islaan isaga ay meel wada deganaan jireen oo odaygan oo inta mar uu guursaday isku ciyaal ah, inta guursaday iyadoon dad u dhalin ay kala tageen, laakiin nin kale uu xumeeyey, dee aada u xumeeyey sida la sheegay, baa sheekadii ka sheekaysay. Oo laakiin nin kale inta guursaday dad u dhashay baa sheekadii ka sheekaysay, oo markaa waayeel ah, ayeeye ah, ayeeyo baa sheekadii ka sheekaysay. Waxay tiri sheekadan anaa wax badan ka og, wax badan baan ka oga. Waa la waraystay, waxaa la yidhi maxaa ka ogey sheekadii ka dhacday? Marka ka sheekaysay islaantu waxay tiri ninkan odayga ah oo maanta Ilaahay amarkiis dee waalan, wuxuu ahaabay tiri wiil yar buu ahaa, siduu isagu afkiisa iga sheegay, wuxuu ahaabay tiri wiil yar oo 7 sano jira. Aabihiis waa dhintay, waxaa la dhashay Gabdho ilmo adeer koowaad ma lahayn, laakiin ilmo adeer labaad waxa ahaa kuwa kan. Waa nimanka uu laynayo oo labada ka dilayo oo aabahood dilayo oo sheeko noocaas baa waxay ahaayeen ilmo adeertiis labaad. Ninkan marka maadaama gabdha la dhasheen, hooyadii baa waxa odaygii maadaama aabihiis dhintay baa waxa yidhi waan dumaalayaa odaygii nimanka uu dilaya aabbahood baa yidhi waa dumaalayaa. Waa diiday. Saddex xaas buu lahaa, xaas afraad buu damcay inuu ka dhigto, way diiday. Xoog iyo khasab iyo jajuub dee aan baryo ahayn buu ku guursaday. Marka dee waa iska dumaal xooga, laakiin islaamtu taf iga rogi maysid bay tiri. Waa wiilkan 7 jirka ah hooyadii. Islaantii buu garaacay. Marka waa imaan jiray guriga, habeenka uu guriga yimaado gabdhihii waa joogaan, wiilkii waa joogaa. Habeenka uu yimaado oo rabo inuu maaragtay islaantan maaragtay la macaamilo, waa inuu geeska dhulka u dhigaa, garaaca macnaha. Gabdhuhu isku yeeraan, ooyaan, wiilka xunka ah lala dagaalama odayga, ma garanaysa, wuu dili jiray. Marka hooyadiis gacan bay naafo ka ahaydoo nimanka uu laayay aabbahood, dee waa odaygii uu uleeyey macnaha laftigiisii oo isagana uu sababta u ahaa, baa habarta gacan ku dhuftay oo gacantiibaa qallashay macnaha. Dee si xun bay inta u kabmatay gacantu, naafo ma laabmayso, sidii bay ku qalloocatay. Islaantu dee halkaas saa u marinaysaa, waxba gacantani uma qabato badan, inay wax ku wakiilisa maahan, wax badan uma qabato. Waxay tiri sheekadaasu iiga sheekeeyey. Kadibna nin odaygaasi dhalay baa gabdhihii gabar ka mid ah xoog ku guursaday. Xoog guur ma aha, xoog iyadoon rabin oo doonayn oo usan xoola ka bixin, xoolaana la kala qaataa. Marka wiilkan la guursanayo, marka gabadha la guursanayo, wiilkaani waa soo koray bay tiri, 13 sano jir weeye. Gabadhii walaashiis ahayd xoog buu ku guursaday ninkii isagoon xoolana ka bixin. Si kasta ha ahaatee gabadhii wuu dili jiray ninkii, naftuusan ka qaban, laakiin aad buu u dili jiray. Gabadhii xoog buu kaga ilmo dhalay. Gabadhii way carartay, waana la waayay, laakiin laba ilmood bay u dhashay, waana ka xaajirtay meeshiioo nolol iyo geeri meelay aaday gabadhaas waa la waayay. Waxay tiri waxa sheekadaas aniga iiga sheekeeyey bay tiri odaygan markii uu qabay buu iiga sheekeyn jiray bay tiri. Waxa dhacday bay tiri oo kale gabar isaga walaashiis ahayd in uu guursaday ninkii uu tooreyda ku dhuftay oo dilay, inuu guursaday gabar. Gabadhii iyaduna waa rabtay, isna waa rabay, wuu guursaday, laakiin dee isagu wiilku lama rabin, xoolo lagama siin. Wiilku wuxuu yidhi maadaama gabadhuna waa rabtaa isna waa rabaa, wuxuu yidhi xoola isiiya, waa lagu siinayaa baa la yidhi, kob waa looga diiday. Saddex gabdhoodoo walaalihiisa xoolo laga qaatay baa jira marka, oo odaygan iyo wiilashiisu ay qaateen, oo reerkan laba halaad iyo wax saas laga siiyey. Adiga almuhim xoolaa laga dhacay, gabdho walaalihiisa xoolo laga bixiyey baa laga dhacay ninkan. Gabar walaashiisii waa usoo caddahay, hooyadiis waa naafo, odaygaan aabahoodaa dilay. Sheeko noocaas. Waa dambe baa waxa dhacday bay tiri gabadhii ninkanoo markaa kuray noqday oo 20 jira, gabadhii oo saddex carruura u leh baa ninkii Ilaahay ku sababay. Waa ninkii uu tooriyda ku dhufan jiray. Dee markaas sheekada iyadoo ay ka sheekaynayso, sheekadani waxay dhacday waa 40 sano ka hor camal sheeko dhacday bay ka sheekaynaysaa islaantu. Marka waxay tiri ninkii tooreyda uu ku dhufan jiray walaashiisuu dilay. Kadib ninkan dagaal qola ay isdirireen, reerkan iyo reero kale ay isdirireen oo laba qabiil oo dagaalamaya buu horta ninkaa ku dilay. Waa run qisaduu ka sheekeeyey, afkiisuu iiga sheegay bay tiri. Ninkaa kaleetana bay tiri isaga afkiisa iiga sheegay inuu baxay, inuu saa yeelay, inuu halkaa maray, macnaha inuu muddo markay safarka kuwani markay baxeen oo aadeen safar yaanan dhihine, sahanka markay aadeen, sahan baa la dhahaa, safar lama dhaho, sahanka markay aadeen inuu isaguna kama daba tegin, isaguna uu sahan gooniya aaday, isagoo u socda ninkaa jaanisu ku helo walaashii dilay. Ilaa ninku marka walaashiis carruurtay dhashay way joogaan, laakiin carruur bay u dhashay, way isqabteenoo wuu dilay. Allah ku sababay dhimatay gabadhii. Dhimashadii gabadhu dhimatay, ninkani awal gabarh walaashiisaa maqan, hooyadii waa naafo, xoolihii walaashiis, walaalihii gabdhihii walaalihiis ahaa xoolihii laga qaatay iyagaa qaatay, laba halaad baa laga siiyey, mid walbana dhowr iyo toban halaad. Geeli wuu arkaa, geela ina hebel heblaayo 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 baa laleeyahay, geeli waa geelii walaalihii laga qaatay, waana rag badan oo dhowr iyo toban nina, waxba kama samayn karo. Odaygaani waa oday rag badanna dhalay, raggiisiina rag dhaleen, raggii wiilashiisaas raggii ay dhaleen baa ninkan la eg marka, waana hal nin, waxna kama qaban karo. Kaartadaas wuxuu ku dilay dagaalkaas afeynka abuu horta ninkaa ku dilay, ninkaana wuu ka daba tegey sidaan horey uga sheekaynayba. Kadibna wuxuu yidhi meel buur ah raadkaygii si aan loo dabagelin. Waagaas bay tiri raadkii ninkaas wax dilay waa la garan waayey, waa la tegay oo waa dilay, waa la garan waayey. Kadibna bay tiri odaygan dambe oo aabbahood ah, odaygii kiiyo waayeelah, waa kii hooyadii dili jiray oo waayeelah, waxay tiri markuu aniga ii qabay, islaantii baa tiri markuu aniga ii qabay buu dilay bay tiri odayga. Habeenkii wuu dilay, kadibna intii waagu ka baryayey muu istaagin, reerkaasu u lugayaa, waa kasoo tagaa, kanuu u lugaya, waa kasoo tagaa, kaasuu kasoo tagaa, waa kasoo tagaa, kaas. Aakhirkii ugu dambeeyey waxay tiri inta ka baxay reeraha oo dhan oo meel kala aaday buu dib usoo laabtay. Haddana dadki waxay tiri raad baa la raacay bay tiri, raadkii gurigaasuu galay, haddana guriguu ka baxay, guri kaloo reer, laba reeroo isku jilib ah oo awal xoogaa xunxunaha ka dhexaysay buu galay. Islaantii waxay uga sheekaynaysaa sheekadan markii labada uu galay, macnaha yaan halkaa ka boodin, markii uu galay dadkii maba suginba, raadkani meel dambe uu ku dambeeyey iyo meel kale uu aaday iyo maba suginba, seeftii baa galka lagala baxay, dagaal baa ka dhacay, odaga iyagaa dilay macnaha. Meeshaasna dagaal baa ka dhacay oo rag baa ku dhintay, laakiin rag ha kuba dhintay laga xaal. Almuhim isagu waxay tiri dagaalkaasna kama qayb noqon, kamana qayb qaadan, shaqana kuma lahayn. Agoonkii inay hebel ahaa baa loo yaqaanay waagii hore o dhan. Kadibna hadda ninkaa weyn buu noqday oo anuu i qabay. Waxay tiri aniga isaguna kala tagnay, anna waa i xumeeyey. Niman baa marka wareysanayay iyada islaanta oo ay u warbixisay. Markii hore sheekada way sheegtay, kadib dowladdii baa u timi, niman waxaa loo soo diray dembi baarayaal ah oo xaaladan bal ma garanaysaa. Ilaa markan ninkii isaga ahaa oo keligiis ahaa, niman hantiilayaala buu dhalay, rag badan bay sii dhaleen, waa qabiil. Qoladii halkan uu wax ka laayayna waa qabiilo. Xaaladduna Dowladdii adkayd oo gacanta birta dadka ku haysay baa joogta. Ninkiina waxaa ku caddaatay oo islaantaasi caddaysay saddex inuu kaga tuuray. Isaguna afkiisuu kala taagan yahay, odaygii afkiisuu la taagan yahay, laakiin dee waa qof isku maaragtay khalkhalay oo warkiisu qalad male fiican. Islaantaasi waa caddaysay. Labadii ninoo markhaantiga ahaa waxay caddeeyeen in ninkaasi xabaddu ay gadaal kaga soo dhacday oo ay madaxa maaragtay la baxday. Intaa macnaha hore oo salaanta meelahaas ay la baxday usaa ku dhintay. Dowladdii waxyaabo badan bay baaritaan samaysay. Adigu odaygii sheekadii waa ku caddaatay. Odayga haddii la xiro waxa laga faa'iidi maayo, waa qof waayeel oo isku darana. Haddii la yidhahdo waa la tooganaya, wax laga faa'iidi maayo. Haddii qaab allaale waana ku caddaatay. Nimankii uu dhalay waxaa la yidhi ninkan xilliga uu waxgeystay waa 45 sano ka hor buu waxaan geystay, maantana waa kan isagaa afkiisa ku fashilay. Ummaddii intii ka noolay dadkiina waa markhaanti furayaan in ninkaasaa loo diloo la waayey, in odagaa habeen bela dishay oo dad isu madaxiisa isugu dhammaadeenba, in ma garanaysaay ninkaasi inuu dagaal ku dhintay uunbaa la ogyahay, laakiin labadaa nin ay markhaanti fureen in maaragtay gadaal laga toogtay wixii oo dhan. Adigu si kasta ha ahaatee sheekadii waxaa lagu gebagabeeyey nimankii uu odaygu dhalay oo sheekadanna uu uga sheekayn jiray baa jira. Sida markii dambe baaritaan kale lagu ogaaday in ay aabbahood ka warhayeen, laakiin aabbahood uusan u sheegin inuu wax dilay, balse dhibaatada aabbahood inay dhibaato reerkani u geysan jireen oo aabbahood uu nabcaa reerkan waa wax caam ah magaalado dhan laga ogyahay inay reerkan iyo reerkan isneceb yihiin. Laakiin wax kale oo odaygu uu u sheegay oo dee hadduu u sheegayna ay qirteen ma jirin. Ninkii weynaa oo markaa reerka nabadoonna u ah, xaqiiqdiina reerka dhan markaas reerka dhan oo macalaa kuwaasoo lagu daray kuwii ay isnabcaayeen oo lagu daray macalaa iyaga macalaa beesha guudba nabadoon u ahaa, baa wuxuu yidhi maadaama aabbahay wuxuusan qabinna saaray, waxaanu ka ogol lahay ninkaa uu yidhi halkaasaan ku dilay magtiisa inaan bixino. Ninkaasi dagaal buu ku dhintay buu yidhi, odagaana dee bes buu isaga dhintay, si caadi isaga dhintay, laakiin ninkii uu yidhi tooraya waa ku dilay. Islaantaasna islaantiina wuxuu yidhi islaan waayeela oo ayeeye ah, dee warkeedu maaragtay anugu ma garanayno si aan u qaadano. Waa horena uu qabi jiray oo laga yaabo inay colaaduba qabto aan dhammaan, oo nin iyo naagtiis waa hore isqabi jiray oo kala tegay, ma garanaysa, ay colaadu qabto laga yaabo. Kolba ninkaas magtiisa waa bixinaynaa si loo kala bogsoodo. Adigu almuhim waxaa la yidhi dowladdii Soomaaliya oo markaa jirtay kacaankii ayaa waxay ku xukuntay reerkaas inay mag bixiyaan, lacag kale oo maaragtay xataa ma ka badnaan lahaydna in reerkii la siiyo dhibaatada uu odaygu ka sheegay. Kadib odaygii sidii buu ka dhintay ku dhintay. Sheekadaasina waxay ahayd dhacdo dhacday oo ka dhacday, waxaan diidanahay deegaan hebel ina iraado, laakiin Soomaaliya dhexdeeda ka dhacday. Waana wax badan oo saas oo kaleeto ninka qofka markii la ciilo badan oo baa jira, ninka raga markii la ciilo ama qofka markii la ciiloba uu dhibaato noocaas oo kaleeta ah samayn karo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteen.